Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa kuwaasaa hadlaaya. Heestan waxaan ugu mahad celihaa Allah u naxariiste, waxaa heestan erayadeeda sameeyey abwaankii weynaa Yuusuf Aadan Allaale sanadkii 1975-tii ayuu sameeyey. Laxanka iyo muusigadaas macaana waxaa saaray isna Allah u naxariistay Ismaaciil Cabdigeri, Ismaaciil Yare, codkii Xasan Aadan Samatar. Waxaan u soo qaatay heestan labadaas meesha saaran u soo qaatay, labadaas meesha saaran, labadaasa ayaan u soo qaatay. Yaa labadaas doqon, labadaas doqon aan kala qaada marka, midba mar eebtiisa aan ka hadlo. Xasan Cali Khayre yaan ku hormarayaa. Urur samafalow ka shaqeyhaya oo ay leedahay dowladda Norway ee leedahoo la yidhaahdo NRC la yidhaahdo ayuu madax ka ahaa. Muqdishona xafiisay ku lahaayeen, Kenya xafiisay ku lahaayeen, Jabuutina xafiisay ku lahaayeen, bariga Africa ka shaqeynaya. Xasan Cali Kheyre ururkii oo madaxda ka ahaa markuu Muqdisho yimaado oo uu rabo inuu la xisaabtamo, maanta hal beenan ka sheegay lama arko. Waa aqaanaa, waa ina adeerkay, ma xamahaayo, hal erayoo beena haddaan ka sheego Allahay cadaabo. Markuu Muqdisho yimaado si uu ula xisaabtamo ururkiisa shaqada ay Muqdisho ay ka haayaan xafiiska NRC, wuxuu ku soo degi jiray hotel la yidhaahdo Hotel Shamo. Madaxa xafiiska Muqdisho intuu u yeerto ayuu dhihi jiray iigu imo Hotel Shamo. Waxaa Hotel Shamo uu u degaayo oo uusan u baxayn oo uusan xafiiskiisa u tegayn oo uusan soo booqanayn shaqaalaha xafiiska iyo shaqadooda waxay ahayd fulinimo, cabsi oo baqaayay ahayd, fulinimo oo baqaayay ahayd. Nin xafiiskiisii hay-addii uu madaxda ka ahaa Muqdisho ka furan tahay aan xafiiskiisa tegi jirin buu ahaa. Shaqaalaha intuu la xisaabtamo oo Hotel Shamo isugu yeerto yuu 3 beri 4 beri joogo, wixii awaamiro cusubna siiya ayuu ka dhoofi jiray horta. Marka shaqaaluhu waa barteenoo waa yaqiineen, waxay dhihi jireen aa magaalada waa xun tahay, ha isku imaan, waa lagu dilaa, waa lagu qarxiha ay dhihi jireen, ayagoo dantooda wata, dantooda ayagoo wata si aan loola xisaabtamin. Horta asalkiis horta halkaasoo ahay, horta bal ogaada ninkaas. Maalintii dambe ee Farmaajo la doortay, Farmaajo wuxuu la shirayay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye isugu yeeray, maadaama uu rabo inuu ra-iisul wasaare magacaabo, kursigana ra-iisul wasaaraha in laga soo doorto beesha Hawiye ay tahay, ayuu wuxuu la fadhiistay odayaasha si uu ula tashado arrintaas iyada ah. Abgaaluu la shiray, Habargediroo kala socotou la shiray. Habargedir iskuma xirnayn, Habargedir guud ma ahane, Saleebaana u tegey, Ceyraa u tegey, Saruuraa u tegey, Dublaa u tegey, Sacadaa u tegey, jilib jilibay egar ugu tageen. Qolo kastaa waxay rabeen kursiga ra-iisul wasaaraha in la siiyo. Waxaa la kulmay Murusadaa la kulmay, Murusadaa la kulmay. Murusade markay la kulmeen waxay yidhaahdeen, maadaama aada igaarkeenna tahay, Ilaahay kuuma sabadiidiye, gabarteenna aada qabtid, culays ku saari mayno, culayska ku saaran jagadaas ra-iisul wasaaraha annagu beriyaan ka nahay, kaama rabno. Dadkaas kale ee qayladhaamihaya isaga fuji, annaga dhinaceenna ka baraadla ow igaarkeenna waa kuu ducaynee, hal wasiiroo fiican haddaadna sii kartid na sii.
Wasalaamu calaykum. Waayahaye, wuxuu yidhi iska baxa, go'aanka aniga uu yaallaa, iska taga. Saasay horta Mursada ku soo tageen. Odayaashii shirkaas ka qayb galay ee goobjoogga ahaa ayaa waaga nool oo jooga, dad badan ayaana ka qayb galay, been ka sheegi maayo. Ayaan markii la joogayaan waxaa maqalnay subax alasiya 12 saac Xasan Cali Kheyre ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaare. Waa la iswacay, war ninkan yuu yahay, war ninkan yaa waay, war yaa waay ninkan, xataa Murusaha qaaran aqoonin. War waxaa la yidhi, war waa ninkii madaxa dhuubnaayo oo hay'adda NRC madaxda ka ahay waaye, waa ninkii Mursade ee madaxa suulkaa lahay waaye. Dad baaba cuudubilaystoo yaabayo madaxa qabsaday, war tan waa ceeb, tan waa ceeb, ma garatay? Ha ahaato. Farmaajo Xasan Cali Kheyre asaa wacay, asaana magacaabay. Shaqadii dalkuu faraha uga qaaday, shaqadii dalkuu faraha uga qaaday. Wuxuu yidhi meel kasta ku doobi, meel kasta ku durduri, waxaa rabta qabo, wasalaamu calaykum. Anigu odayaan ahay, geed fadhiyaan ku ahay, wasalaamu calaykum. Haddii shaqaale la qoraayo, haddii wax la kala magacaabayo, haddii wax la kala bedelaayo, wuxuu dhahaya ninkaasaa dowladda u dhiibay, ninkaas aa la tashado, anigu gadaan ka fadhiyaa. Waxaan markhaati ka nahay oo aanu ku dambaabayn maanta Farmaajo inuu dhihi jiray nin iga fiicanaan idiin magacaabay, ra'iisul wasaare fiicanaan idiin soo xulay, nin shaqay yaqaanaha idiin soo xulay, nin karti yaqaanaha idiin soo xulay, asaan u dhiiba hawshi. Halkaas ka fadhiistay, lama fara gashay. Wax allaale wixii qashin ahay ee dowladdaas la magacaabay oo uu Saadiq Joon ku jiro, oo uu Sanbaloolshe ku jiro, oo bakhti oo dhan ku jiro, Xasan Cali Kheyraa keenay. Xasan Cali Kheyre ayaa keenay oo magacaabay, asaa soo xushay. Waxaa dhacday in Farmaajo colaad badan loo qaaday oo beelaha Hiraab ay colaad u qaadeen oo ay kula dirireen oo ay yidhaahdeen see nin Murursado ah annagoo joogna aada ugu magacaawday. Farmaajona uu ku adkaystou yidhi war ninka Murursadaha sow culadkiinna maahan, sow culadkiinna maahan, soo Murursada Hawiye maahan, kursiga soo Hawiye ma leh. Maye, kursiga Hawiye waa leeyahaye, laakiin nin Murursadaa inaad magacaawdo ma ahayn, inaad annaga noo dhiibtay ahayd, ama nin Abgaala ka dhigtay ama nin Habargela ka dhigtay ahayd. Haddii kale dowladada shaqaymayso. Waxaad ogeedeenoo caqabada yaa Farmaajo lagu hayay, Qalbi Dhagaxa, Ikraan Tahliiley, ma taqaannaa niman Al-Shabaab ahoo lagu soo laayey koonfurta, lagu soo laayey, meydkoodaa la soo qaaday. Nimankan beeray la joogeen, nimankan waxaad ogeedoo boloomikaa socday. Farmaajo dhagwa ka furaystay, wuxuu u hiiliyey Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre waxaan ogsoonnahay in baarlamaanku uu ka keenay 3 jeer mooshin uu ka keenay xilka laga qaado ah, oo ay dabada ka riixayeen nimankaa Hiraab, ay dabada ka riixayeen in laga qaado xilka. Intaas Farmaajaa difaacayay oo kala furfuray mooshinkii ma taqaannaa Xasan Cali Kheyre. Waxay ku biyo shubatay ninkii sidaas ahaa inuu qoladii mucaaradka ahaa uu ku saf noqdo, qoladii mucaaradka ahaa inuu ku saf noqdo, ee ninkii asaga la dhintay, ee asaga soo magacaabay, ee martabadaas gaarsiiyey, ee sharafkaas gaarsiiyey, isagoon la aqooninoo cido aqoonin booskaas u magacaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintuu tagaaya madaxtooyada Xasan Cali Kheyre wuxuu raadihayay qandaraasuu raadihayay, qandaraasuu raadihayay.
Asagoo dukumiinti wato, qandaraas raadihayo, ta madaxtooyada tego, arkay Farmaajo oo yidhi: "Hoy, qandaraaska intaa iska dhaaftid, xagga inta iska dhigtid, dukumiintigaaga, CV-gaaga keen, iska dhaaf qandaraaska, shaqo fiican anaa ku siihaya, wallaahi anaa ku siihaya shaqo fiican." Wuxuu ugu socday madaxtooyada u tagaya inuu qandaraas qaato oo rehabilitation ama dib u dhis ama mataqaana qalabeyn xafiiseed, waxyaaba noocaasuu raadihayo. Asoo intaas raadihaya wuxuu inta iska dhaaftid xafiis qalabeen iyo madaxtooye dhismaheed iyo wasaaradaha qalabeynteed intaa iska dhaaftid, anaa shaqo ku haya, keen dukumentigaaga. Saasaa dukumentiga oo ugu qaaday Farmaajo, ugu qaaday asoo qandaraas raadihaya, kuma taagnayn.